Muhiimadda inay tahay Gaalkacyo magaalo ku taalla bartamaha Soomaaliya waxay u muuqataa inay hadda soo jiidatay hal abuurka ganacsatada. Shirkadda safarka gaadiidka Subar oo horey uga howlgeli jirtay gobollada Puntland ayaa hadda daahfurtay magaalooyin cusub oo gaadiidkooda ay dadweynaha geyn doonaan.
Xafiiskan maanta aanu ka daahfurnay magaalada Gaalkacyo, astaanka aagga masaajidka Alhuda. Xafiiskan wuxuu adeegayaa bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu bixinayaa adeegyadii shirkaddu bixin jidhay dhammaan, hadday tahay qaadista alaabaha iyo hadday tahay safarada iyo tigidhada, iyadoo bulshada loogu adeegayo adeegyadii Super looga bartay oo ah waktiga oo go-an oo shirkadda maaragtay looga bartay wakti go-an iyo servicekii kale oo shirkadda looga bartay, sida taxiga, howlaha dadka u fududeynaya, sida biyaha, sida internetka iyo wixii lamida.
Shirkadda Subar oo sidoo kale alaabaha u kala qaado gobollada hadda waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee isku xiraysa Gaalkacyo Jigjiga, Gaalkacyo Garacad, Gaalkacyo Laasacaanood iyo dhammaan gobollada kale ee Puntland.
Meelaha ugu horeysa oo xafiiskan ugu adeegaya waxaa ka mid a Gaalkacyo iyo dowlad deegaanka Itoobiya, sida Wardheer, Jigjiga iyo inta ka sokeysa ilaa Qabridahar iyo inta ka sokeysa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu bilowno hadda oo aanu kusoo kordhinay shirkadda Super safarada caduunka. Gaariga halkan ka baxa ilaa iyo Garacad buu tegayaa. Inta ka sokeysana waxa weye waa loo adeegayaa bulshada, sida Balebusle, Jariiban, Garacad iyo ilaa Gaalkacyo inta udhexaysa. Sidoo kale xafiiskan wuxuu adeegayaa gawaarida basaska oo dhanka bariga aada iyo waqooyigaba. Laascaanood baa dadka adeegyadoodii iyo qudaartoodii iyo wixii ay dad u safray loo geynayaa. Adeegyadii Laascaanood, Boosaaso, Qardho, Waaciya, Xidda, Sheerbi ilaa iyo Garowe iyo Buurtinlaba. Sidoo kale Etoobiya dadka ka imaanaya oo adeegyada ka soo qaata, shirkaddu waxay diyaar u tahay qeybta kaargooga in loo shaqeeyo.
Isu socodka gobollada ee ku dhaqaaqday shirkadda gaadiidka ee Subar ayaa gacan ka geysanaya in si fudud dadweynaha ay ku gaari karaan xeebta badweynta Hindiya ku taala Garacad ilaa xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa. Isu socodkan ayaa sidoo kaleeto horseedaya kobac ganacsi.
Furitaanka xafiiska labaad oo ku yaalla bartamaha Soomaaliya iyo wakhti ballan leh oo safarku ku bilaabanayo oo shirkadda Subar ay ku bixisa adeegyadeeda, macaamiisha shirkaddan ayaa sheegay dhowr tilmaamood oo shirkaddan ay tusaale u tahay.
Anigu waxaan kaga safray dhowr magaalo. Waxaan ku tegey Jigjiga, waxaan ku tegey Wardheer, waxaan ku tegey Boosaaso, waxaan ku tegey Garoowe, waxaan ku imid Gaalkacyo. Safar raaxa leh, aan dhib lahayn, ciriiri lahayn, dulqaad iyo dabeecad leh ayaan ku gaaray intaasoo goobood oo aan tegey. Waxaan leeyahay, haddii aad gaadiid raacaysaan, koley lacageeda ka baxayso, midaad ku raaxaysataan waa Subur. Aad iyo aad bay dadka ku nool Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Garacad ay uga raysanayaan lugooyadii iyo jugjugtii iyo boorkii ku dhici jiray, iyagoo eesi u shidan yahay oo nabad qaba bay meeshay danaynayaan tegayaan.
Kusoo dhowaada xafiiska shirkadda Subar ee magaalada Gaalkacyo iyo safarada cusub ee shirkaddu bilowday. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 3030-ka.
Adeegga safarka gaadiidka waxay dadweynuhu ku doorbidaan inuu yahay mid ka qiimo jaban diyaaradaha. Horumarintooda iyo magaalooyinka lagu soo biiriyaana waa mid dan u ah shirkadaha bixiya iyo dadweynaha. Siciinadaara, Gaalkacyo.